Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan joogaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay u asturay salaadii jumcaha ka soo baxnay. Waxaan u duceynay muslimiinta oo dhan, maasha Allah, inuu Ilaahay soonkeena naga aqbalo, acmaasheena wanaagsan naga aqbalo, ducooyinkeena, sadaqaadkeena, kheerka labalaabka iyo jihaadka iyo wanaagga iyo walaalaha muslimka ay sameynayaan bisha Ramadaan, inuu Ilaahay subxaana Allah tacaala kulligeena miisaanka xasanaadka noo saaro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana Allah tacaala inuu quluubteena uu, maasha Allah, waxaad ogaataa uu diinta Ilaahay uu ku hanuuniyo, maasha Allah rabbilcaalamiin. Aamiin dhaha walaalayaal, inuu Ilaahay iimaankeena uu noo sugo oo akhlaaq iyo diin iyo, maasha Allah, dabeecad wanaagsan Ilaahay nagu arsaaqo. Miskiid beyt Allah baan dhex joogaa, maasha Allah, saad u arkaysaan. Ilaahay baa mahadle, maasha Allah. Guriga Allah ayaan joognaa. Leytalqadr 10-ka cisho ugu dambeysay Leytalqadr ayaan ku dhex jirnaa. Ilaahay subxaana Allah tacaala nagu arsaaqo. Khayru min alfu shahr, waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood. Walaalayaal, waa cumrigaaga oo dhan weeyaan. Hadduu Ilaahay kula kulansiiyo habeenka saacaddaas, waa qof guulaysatay weeyaan. Dembigaaga oo dhan baa la dhaafayaa, maasha Allah. Waa hadiyad weeyaan uu Ilaahay u siiyey muslimiinta, ummaddii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qur'aankaasuu nagu siiyey, xikmaddaas iyo imaamka iyo muuminiintaasuu nagu siiyey inaan mu'min ahay oo Ilaahay aaminay, rusushii aaminay, kutubtii aaminay. Marka ka faa'iidaysta walaalayaal, khayrkiina laba laaba. Meel kasta waad ka maqasheen, dad waaweyn baa tihiin, caqligiina waan igu fulan yahay, laakiin maasha Allah waxaad ogaatiin, axbaabi fillaah, maasha Allah, maaragtay laga dhargi maayo waano, wax ku sheeg laga dhargi maayo. Marka walaalayaal, Ilaahay dembigeena ha dhaafo, maasha Allah tabaaraka Allah. Masaajidkii baan ku dhex jira, maasha Allah, weli. Ilaahay dembigeena ha dhaafo insha Allah. Leytalqadarna maaragtay ha laga faa'iidaysto. Ilaahay ha la baryo, acmaasha, qur'aanka badi akhriskiisa, ducooyinka, salliga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, sadaqada la baxa, acmaasha ugu sadaqada ugu fiican. Horta acmaal kaste markaad fiirisaan, bisha Ramadaan ayaa ugu fadli badan, laba laab weeyaan, maasha Allah. Sadaqada berigii hore aad bixin jirtay, iminka bisha Ramadaan xoog ayay ka fadli badan tahay bilaha kale. Waa bisha Ilaahay u fadli badan uu siiyey, waa bisha Ramadaan. Bisha Ramadaanna waxaa la sii siiyey fadli 10-ka ayaamooda ugu dambeyso. Bal ka war, sanadka oo dhan 10-kan ayaamadan ku jirno ayaa ugu fadli badan, maasha Allah. Marka laga faa'iidaysto, videoga share gareeya, aan isku soo duceyno, subscribe ku sameeyo. Qofkii rabo arrimaha ruqyadana insha Allah hayla soo xiriiro, telefoonkeyga hoosta ku xidhan yahay. Khayr badan baan ii dhaafay insha Allah.